Odayaasha iyo waxgaradka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa ka walaacsan go'doomin ay ku jirto degmadaasi, iyagoo arrintaasina ku eedeeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Xasan Cali Geesey.
27 sano kadib, Buurhakab waxay kasoo kabanaysaa marxaladii adkeed ee ay soo martay. Odayaasha dhaqanka ee ku nool degmada Buurhakaba ayaa waxay baaq u direen madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in Buurhakaba laga aamusay, islamarkaasina ay ku jirto deegaanada go'doonsan.
Burownana oo may baahanaa kaalmo weyn aan baahana arwaytan degmada Bur 370 bool dheer yaa dhisanta, may way kala jira siin sheegane oo ilaa raanagada oo hamar dowladda dhaha Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha xukuumadda dhaha sare iyo xukuumadda dhaha iyo Koonfur Galbeed, gobolka Baay, degmada Buurhakaba in iyada liidata eel mahayna, bii mahayna, waxbarasho mahayna, sarowana may dhala kabili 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 way walna taag may waxay sheegeen man agoonsun.
Farmaajo maykinga baahna haddii oo aad dowladii dhaha adaata Sheekh Jawaari, ra'iisul wasaaraha, maysinga baahangnaa ini oona tow jidka gobolka Baay iyo Muqdisho iska hiraaw, ini oona tow signii fiirsateen odow indii fiirsateen meelna qaada un lahayna degmooyinka amantii kokoyni beelo amantii kokoyni 5 san iyo meelaasa duurka jirna yaa roogna degmada Buurhakaba.
Qurba joogta saddex buurood garoonka bilaaran oo nasuu biwen argoytan oo makiilaalka ninka jiraan tabartaanana macnaa arday un haanga ma dhaafsin wala bilaawni dadka dhammaystiran la fadow hoolun isugu tan kale Mr. Jawaari, Professor Jawaari, odayaalku haddaad argoyto odayaalkii aad la ballantiyo markii inka damboyto oo doorashada galaasi buur insha Allah walwiin oo ka gobade saddex eel riig oo beebayaasha la kulmayow waana been sheegay oo kale aad kule ogsato adina arti saddex eel beebayaasha la kulmayow iyo meeraas garoonka hataa garoon mahaysana oo ciyaalka balooni ka dheelaan.
Abwaan Maxamuud Xaaji Taras oo ka mid ah abwaanada uga caansan Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay marxaladii degmadan ay soo martay.
Abwaaninta wayba Ilaahay naarisa, Abwaan Saal yaa kamid ahay, Abwaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari yaa kamid ahay. Nka aalen lankaasay lankala nka lan walka nka lan wan lan hoos abwaan un abwaanid unu noowin oo ku obsadaano kumid eyi. Alxamdulilah, may areenaa hakaba banaanshe buurtoo kataala banooda ballankayn hayti yaaren waa 70kii. May areena gabarbaare eh boor dhaayse eh baylaroogdu yaaren.
Micnaaga hadalada la fahmo la fada isla oomanaanen micnaashay kolay walka sokor mayba kuwade laga degmadii walsheene inuu su'aalka godo fade tii ayaan dhaweeyday aaway nimanko lalahay xusuusta banooda eela godaana ereng sida un hadda wararkan deeroon ma inka shal tabeena intalka goda imalka goda intalka goda iska tabeen hoblan godaan isla oomanaanen micnaajay taasa kulay lanwada laga walsheene haaga la suubiyo fade walay oo deegaanka ah mar suubiyaa waa dhalay isla oomanaanen markuntaasaan dhaganta kulay abwaanka hadaljaysi aan anfasirda inkastoo usuuli aan xaqiiqna aan hayna. Mayba kale baagan daraane dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, xildhibaanada kajeega, xildhibaanada kajeedaan saddex buurood iyo mashaagdiyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba. Mayba siin lanaa Ilaahay siin abuuray ku obsada shacabka inta degan oo geega dhibaataysan oo baahada hayta, oonka haaya, caafimaad darada hayta, waa shacabkii isin matalaaseen oo isin handhaarateen waay.
Safar qaatay masaafo dhan 30 daqiiqo oo aan ugu kuurgalaynay xaaladda nololeed ee deegaanada ku xeeran degmada Buurhakaba ayaa waxa uu inoogu soo dhammaaday guul. Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Buurhakaba.